Reerka Habargidir waxaan leeyahay, Habargidir waxaan leeyahay, Habargidir haddee madaxweynaha Soomaaliya inaad soo doonataan, Allah idinku duwo. Waa aragteeno nimankii Garxaji 13 sana ay ku jireen duurka. 13-kaas sana waxay u dagaalamayeen say kursigooda ku heli lahaayeen. Habargidirey, hurdada ka kac. Soomaaliya idima diidana. Annagu waa idin dhisaynaa haddaan Majeerteen nahay, waa idin dhisaynaa. Dhabarka iyo xoq aan kuu xoqay siyaasadda ah. Marka iyaga haddaana dhisaysaan ama idinka idin hor dhisayno, soo gala, waa idin dhisaynaa, dhabarka waa isku xoqaynaa. Soo diyaar garooba idinkuna. Siyaasiyiin waaweyn baa leedihiin, sida Qoorqoor oo kale oo number one ah. Waxaa kaloo leedihiin ma ilaa rabbi Cabdiraxmaan Cashukuur maa inta kale maarata inta kale. Cabdiraxmaan Cashukuur isagu waa youtuber wey. Cabdiraxmaan Cashukuur isagu waa youtuber wey. Waxaas Rooblaa jooga, Qoorqoor baa jooga, waxaa jooga ii sheeg Sabriyaa jooga, Odawaa baa jooga, ilaa rabbi ambeerka u dhiman. Yaa kaloo jooga? Yaa kaloo jooga? Cabdi Qaybdi isagu ninkaa waa duqoobay, Cabdi waa duqoobay. Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka reeb. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Koofi baa dhaama, Koofi baa dhaama iyo maa salaadiyaa dhaama. Cabdiraxmaan adiga, Cabdiraxmaan waxna ma galo, waxna laguma aamin kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa youtuberadu xataa ka liitaaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuure waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii kow Xasan la doortay, Xasan oo 24 saacadood aan fadhin xafiiska, waa ninku magacaabay wey. Habeenkii dhan albaabkuu taagnaa, imagacow, imagacow, imagacow. Markii dambe Xasan markuu habeen ka seexan waayu magacaabay subax aroorti, aroorti iyo berihii mawlixda aroornima ku magacaabaya. Xasan oo boorsooyinkii wata albaabku u taagnaa uu ku sugayay. Haye, hadde wallaahi maalintu filada galay isagoo aan seexan buu magacaabay. Marka kaas hadde siyaasaddan uga soo horreeyey isagii Sheekh Shariif waagay badda gadanayeen, ma garataa? Sida Sheekh Shariif waagay badda Kenya ka gateen goormay ahayd? Qaarkiin xataa siyaasad miyaa dhegdhegeyn jirin. Abshir Bukhaari baa jooga. War Habar Gidirtuniyo rag adag oo Soomaaliya ka bixi kara oo waxay arkaan afka jabin kara oo aan waxba u naxayn bay leeyihiin. Laakiin xoogaa waxaa la yidhi buug baa jira aan akhriyayo. Tusaale ahaan, qof laba jeer waxaa ku celisaa "Waa waalantahay, waa waalantahay." Marka dambe iska shakinaya intuu muraadis saawila kaale, maxaa kaa khaldan, maxaa lagu lahaa waa waalanta? Habar Gidir sidii loo lahaa mooryaan, ah mooryaanti waa mooryaan weeye, mooryan oo siyaasad oo dhan baa mooryaane. Ma siyaasad baa janno ah? Siyaasad miyaa janno ah? Marka sidii loo lahaa waa mooryaanti, waxba looma dhiibo, wixii o dhan haddii leefaya sidii loo lahaa. Haddaan kuu sheegayahay, siyaasiga lagu jecel yahay waa leefaye wey. Hadda aniga qabiilkay haddii la dhaho mid ka dhex dooro, leefayahan dooranaya. Ma ninaan leefayahayn maxaan ku falayaa? Ma masaajid baan ugu dhiibanaya? Rag baan isku duulaynaa, technica rabnaa inuu noo gado, waxbaan rabnaa inuu noo gado oo hoos kasi noo sameeyo, soo ma? Marka waa inaan iska soo saarnaa kan aan Ilaahayna ka furtay, rasuulna ka furtay, waxna aan xeerin, danigaasoo kale ah inaa reerka iska. Marka Habar Gidir marka waaba nasiib badan yihiinba. Habar Gidirtu gabar iyo wiilba ma naxaanba, gabar iyo wiilba madaxweyne waa noqon karaa Habar Gidirtu. Hore Habar Gidirey, hore wadada ka kaca, naxalaa shaydaan ku yaala, dariskiina xalaashaana ah, saaxiibkiina anaa wax badan idiin qashaye. Hor baasha hurdada ka kaca nimayo. Sanadka haddaan rabnaa Rooble dhisna, haddaan rabnaa xataa ninkii Rooble ahaa, Rooble Werdi aan dhisna haddaan rabnee, baasha hurdada ka kaca. Raggii loo baanaa baashaan idinkeeba ahaayeen. Soomaaliya dhag iyo ilii birtaad ku dhufan lahaay. Arrinkan Habargidir waxba looma dhiibanayaan, ha aaminina, waa been wey. Soomaaliya oo dhan baa ida jecel oo wallaahi ah. Maalinta aad leedihiin dabaaldega fiiri Galmudug, ummadoo dhan waa wada Galmudug wey. Marka dadko dhan waa idin jecel yihiin, xoogaa waxaa idinku badan oo mooryaanti, mooryaanti wey. War waxa looma dhiiban karo. Waa fahan, waa af Carabi, waa noogu dhiiba weye, baasha noogu dhiiba weye. Marka baasha waa qaban kartaane nimayow, cidda Xasan bedelaysa hadday Hawiye kala tahay idinku noqda. Murusade iyagu weli serbiya ku jiraan, waxba khayrahaasa ka dhaqdhaqaaqaya. Kaasna waa khayr oo ducaysan yahay, khayr nin aada u ducaysan wey. Waa kaa warikii Shiine Coley ahaa, hadba ciru doc wataa, 200 oo fidow oo ciraab soo dhigaya. Isagii hartigiina waa isku marayeen, hartigiina hartimaa isagii dhulbaantihiisa diyaashiis waase caayaya, caaybaysa isugu wada. Waxaa la yidhi habar shaydaan baa la yiri, shaydaan baa hooyadii dilay. Waxaa la yiri shaydaan waxa hooyadii dila waa tahay, waaya habar shaydaan wax la dila waa tahay. Hadda saaxiibka Shiine wax xididkiisa caayaan waaya, xididkiisna waxa la caaya waa yihiin.
Marba hadba aad isagoo diyaaro saaran buu leeyahay, hartiyo soo buxuu leeyahay, Hargeysa idiin wadaayo. Marka adduunka maalin walba dagaal laguma jiri karo. Bahashu dagaalku shalay bay ahayd, qacyo qac bay ahayd, wixii ku kala adkaanay. Annagu cuqdad ma qabno. Anugu ma jirta haddaan Soomaali reer aan isdilin male, reer aan kid iyo kid isaga siin, xataa kaanu isdilin waa sacaynay, kaanu isdilin baan ku yidhi, ay baan meeg baan qaadanay. Reer aanu meeg la qaadan, wallaahi bilaahi talaahi busi jirin. Reer aan meegna dhex marin baan ku yidhi ma jiro. Laakiin ma jiro Majeerteen, ma jiro Majeerteen cuqdad qaba ma jiro. Muna madaxweyne aad baa ku salaamaya. Majeerteen cuqdad qaba ma jiro. Annaga intaas aan wada joogno, wixii aan isku hayno ama iga dhacso rag lahaan jira, ama aan kaa dhacsado rag lahaan jira, ama iga adkow dee, sida Xashiiq ba hadda iga adkaaday. Xashiiq ba hadda waa iga adkaaday, shaarbahaas isaga dhulka igu xiray Xashiiq Maxamed. Marka waa la kala adkaan jiray. Anugu waa aqaan in la kala adkaado, waa aqaan in la kala adkaado. Hadda Deni waxa u qabtaa inuu xanaaqsan yahay, ma xanaaqsan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waco Deni, ummadoo dhan hadday wacaysa ka qaban maayo. Xasan baa wacaya, saas u qabanaya, madaxweyne ha waa Dani, Dani weeye Dani. Wuu ogyahay inuu Dani yahay, sababta usoo wacay Soomaa inuu Dani waco madaxweynuhu. Markaasu qosol dadku kala dhex baxaya, wuu qarsanaya, dig dig dig, geeska intuu geeskaa la tagu leeyahay, madaxweyne haye maxaan qabtaa buu leeyahay. Danigaa wuxuu leeyahay maxaan qabtaa, waxbaa iga maqan xataa maaha. Hadda hadduu soo waco Xashiikh Maxamuud Dani, wallaahi bilaahi talaa, hadda hadduu waco Xashiikh Maxamuud taleefonka Xasankaa yasa, Xasanka intuu naga adkaaday oo shaarbaha dhulka noogu xiray oo kibir kibirkeena la yaabay buu yiri kabaha af kusoo qaaday bi naxaladeeda dhashay wase ma wax noola timaadeen bi. Wallaahi hadda Dani hadduu waco diin rabbulkacba Xashiikh dee idinku maxaa ma taqaanaa, anaa ku dhex jiri jiray, weydii. Hadda hadduu waco taleefonka, ha madaxweyne Dani wey Dani, intuu gooni ula carara, weliba dadkoo dhan waa kala dhex baxaya, beg buu la leeyahay. War maxaa ku dhacay baa isleeyahay madaxweynihii, xaguu u cararay buu gees kala tegay. Waxa weeye waxa madaxweyne waxay u sheegay yaa lagaa maqal wey. Ha madaxweyne, ha maxaan qabtaa buu leeyahay. Madaxweyne maxaan sameeyaa buu leeyahay, iisha waxaan sameeyo. Dad baa waxay u qabaan in Dani Xasan Sheekh Maxamuud kursi ku haystay. Wuu la hadli waayey, Xasankaa la hadli waayey. Wallahi hadda maanta markuu caleemasaarka tegayey Muuse Suudi Yalaxow, imaamka ugu weyn Soomaaliya, waa imaamka maogtaha odayga muduloodka ah, odayga hiraabka ah, waa abgaalka ah weeye. IGAD buu ka diiwaan gashay. Xataa ninkaas walaada kuwa Facebook ay weydiin, dee Facebook anigu ay joogaa. Hadday fiidiyoyaasheeda waa ku wadwadaya, soo kuwa maa fiidiyoyaasheeda ilaahay aamunuha ku gureeyay. Fiidiyoga ma garanaysa miya kii 10-ka milyan ii daawatay markaan Boosaaso kaabeenayay? Waagaan 10-ka ku qaadan jiray Dani saa u shaqeeyay wey. Annagoo Ciise Maxamuud intaan Dani kursiga saarsanay, aan dee wixii aan ku bixinay siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee, aan intaan maaliyadda fadhiisanay asaa u shaqeeyay wey. Waa kaa baashaali jiray day. Aan weligay gondha weligay anu gondha ma noqon, weligay nolosha intaan noolaa gondha ma noqon. Waagaan dhisnay weeye, markaan Dani dhisnay bil walba 10-kayga fadhigay igu soo dhicisay 10-kayga kun. Markaa waddanka tagana waa kan gaarigayga bruufka. 9 milyan baa fiidiyowga ay daawatay. Marka waagaan qaaday markii beeskii kan maaha. Marka waagaan waxayga jaqi jiray wey. Ma anu waa aqaanaa siyaasadda, dhabarka iyo aan kuu xoqay. Anu ma qof baa wadana isaga rarnaanayo? Qofku ma nebiba, ma nebiba qofkan Soomaaliga isku reerna ma nihine. Ii kaadi, waa kan aniga page-kayga. Marka waa haystaa page-kaygii nin ii kaadi, nin wax laga xiri karana ma ahi. Waa kaasa, waa page-kaygii weynaa weeye.
Waa kaa wararkii u dambeeyaa soo dhigayay, waa kugu celinayaa. Haddaan geli karaa wararkan ka akhristaa, waa kaa, laakiin community standard baa igu dhegan. Waa ka wararka hadda ka akhrisanayaa. Warka u horeeyaa soo dhigay iikaadi, inkastoo aniga Soomaalida igu badneeno, mid Xamar dhex jooga ujeeda oo la dhaho Engineer Ibrahim Malayley, Malaley, Malaley. Kaas ma taqaanaa? Malay buu ka shaqeeyaa, Beledweynaha ugu qoran, ma aqaan. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga Rami. Kuwan waa Jarmal weeye, qoladan kale waa Jarmal, wilaayadan kale waa Jarmal. Caalamkao dhan baan kala socdaa. Etoobiya waa kuwan, Itoobiyaankii halkaasaan ka akhristaa waxay soo dhigaan. Waa page-kayga, wakaasa wuu shaqaynayaa de. Waa kugu celinaya mar kale, madaxa yarkaa ku dhufanayaa. Waa kaa page-kayga, Yacquub Siyaad page, waa kaasa, waa ii jooga aniga page-kaygii. Walaalayaalow, community standard baa igu dhegan. Lawyerkii howshaa waa galay. Marka hore ilaahay 3 week buu igu yidhi, hadda haddana wuxuu igu yidhi ilaahay 21-ka bisha hawadaa kusoo noqonaysaa. Shidanaaba shidan baniyo. Marka aniga page-kayga iga xiri karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa Daniga waa jecel yahay, ma uu nibca, laakiin Xasankii baa karaahiyeystay. Naga tag buu yidhi, inagumeediyo inagumeed ku dhalay. Waagii u dambeysana uu tegayna lacag buu ka soo xaday. Daniga lacag soo xaday, 20 milyan doorashada ku bixiyey buu odayaasha Hawiye isugu yeerayo. Inta madasha qaranka uu tegay baa Dani 6000 la siiyey. Odayaasha Hawiye isugu yeeray, wuxuu yidhi ninkaan lacag doorashada aan ku bixiyey 10,000 baa la siiyey. Waa waxaan yar, Xasan wuu yaqaanaa. 10,000 buu la cararay big la yiri. Markuu Garowe tagay xiriirkii buu jaray. Wuxuu ku ra-iisul wasaare naloo diiday buu yiri. Xamsu haddana isku qaada. Marka Dani halkaas uu dhintay. Dani adduunka Xasan Sheekh Maxamuud ugu jecel. Dani waashay soo arag, muxuu ku waashay? Xamar buu ku waashay. Annagoo dhan Daaroodko dhan baa Xamar jecel. Marka kuwa Xamar u socda Daaroodka ah, kuwa Xamar joogay caaya, horgal weeye, isna wuu u socdaa. Hadda Dani inaad diyaarayo kuwa Xamar jooga wuxuu u yaqaanaa horgal, isaguna wuxuu ku leeyahay Xasan baa kursiga ka bedelaya. Adi ama Xasan kursiga ka bedel ama Xasan u shaqee, Xamar soo Hawiye male, maxaa ka doonaysaa? Marka Hawiye haddaad diidantahay baa gurigaaga joogta. Ma diidan, wuu jecel yahay Dani Hawiyaha, adduunku ugu jecel yahay. Hadda haddii la weydiiyo Daniyow, Dhulbaanta iyo yaa rabtaa Hawiye? Hawiye rabaa uu ku leeyahay. Waayo de Hawiyuhu dad lacag haysta wey. Hawiyuhu waa dad milyaneer wey oo lacag haysta oo caasimadii Soomaaliya haysta wey oo ladan wey oo hanti Ilaahay siiyey wey oo Soomaalinimo aaminsan. Laakiin haddaad la gasho qabiilkaas iyo qurunka Afrika garaacayaan. Waayo qofka Hawiyaha weligaa ku dhihi maayo anaa la ceeshaniyo. Hawiye waa nasab, nasab dhalay wallah, diin warabbulkaxba. Anigu si gaaraan baniyo amar Ilaahay reexamarna waa isla ahayn, problem ba iguma hayaanba, islama degno, waxba iskuma darsanno, isma munaafaqayno, odayadu geeleeyadu soo guursado. Waa ani markaa Ciise Maxamuud ahay wey. Ani Daaroodkaas maxaa dusha iga saaray? Markaa Ciise Maxamuud ahay wey, Ciise Maxamuud ahay leeahay, geeleeyadu isku meel ma soo gaaraan, laakiin ma caayo. Sababtu waa maxay? Waxba kama horey, maxaa u caayaya? Laakiin hadday se iyagii tolkays dilaan, dee tolkay baa raacaya. Taasi moogta, taas been lama sheegi kara. Ilaah baa nale, Ilaah baa laga baqaa, been lama sheegi kara. Laakiin hadday siyaasad tahay, anuu Hawiyahaasaa la siyaasadahay, waayo Soomaalinimo aaminsan yahay, Etoobiya ku neceb yahay, ii sheeg, Al-Shabaab buu la dagaalamaya, isagaaba wuxuu ku jiraaba moogta. Ciise Hiraab, Ciise Hiraab waa nahaa. Hawiye caasimad buu haystaa, ani caasimad buu haystaa, ani Hawiye waa isku baahana. Adoo Sheerbi ka yimi, adiga Hawiye maxaa kaa dhexeeya? Adigoo Sheerbi ka yimi ama Qandala ka yimi ama Bandarbeyle ka yimi, tuulo ka yimi Puntland ku taal, adiga Hawiye xagee iska soo gaaraysa? Ani laba caasimadood baa deganaa, Kismaayo iyo Garow waa deganaa. Hawiyana Xamar buu degan yahay, waa isku baahannahay. Ganacsi baa la dhexmari karo, dhul baa kala gadan karnaayo. Ani maxoolaa ii qabtaa marka? Ani maxoolaa ii qabtaa dadka ku diri karto? Mise xoola waxay qabtaa waxay doontaa ka dhaadhicin karto? Daaroodnimaduna ma wax la iska soo galo albaab furanba oo wax loo dhasha? Daaroodnimadu waa dhiig eh, sida taa Hawiyaba ama dirba dee ee u tahay dhalasho. Isba wuxuuse kaa yeelay, adna ka yeeli mayse. Laakiin sida saxda anu markaa nin Ciise Maxamuud ahay, mar walba Daaroodka oo dhanba waxa iga fiican in Hawiye wax ku darsado. Sababtu waa maxay? Hawiyuhu inuu Garowe marka ku samaysto Alxayaat Mall iyo ka furto, shaqa abuur bay dadkayga u tahay. Inuu ii sheegay xaafadda Daarusalaam oo kale maartay. War waa riboodayaane, shaashadda ii garaaca. Shaashadda ii garaaca, waa riboodayaane. Marka aniga Cisaaq hadda waa isku baahana. Sababtu waa maxay? Hargeysa iyo Garowe inay calaaqaad yeeshaan weeye. Laakiin waxaa ka imaanaysaa laqlaajaa ka imaanaysaa.
Iyo waxaa ka imaanaysaa Ciid baa ka imaanaysaa, iyo waxaa ka imaanaysaa Buraan baa maya, Buraan iyagu kuwaas waa u dhow yihiin be. Bari salkeedaa ka imaanaysa, Isku Shuban ayaa ka imaanaysa, iyo Xaafuun iyo Xaabaa iyo baa ka imaanaysa. Markaas waxaa leedahay Hawiya xun baa aniga leedahay, adoo tuulo degan. Horta waa ii sheeg, waa adiga tuulooyinka Hawiya la saaxiib, ani caasimadaha la saaxiibaya. Hargeysa waa isku baahannahay, Xamarna waa isku baahannahay. Anigu caasimadii Puntland baan ahay, caasimadii Daarood baan fadhiyaa. Kismaayana anaa maayarka ah, Garowgana labadaba anaa iska le. Maayarka laiskama noqdee. Mid waxaa ku leeyahay maayar baa ku faanaysaa. Maayar maxaa ugu faani waaye? Ka war hadda adiga maayar waa weyday, adigu waa sheegan lahayd. Waa intaa igu dhaantid, intaa igu dhaantid, inta kaliya aad igu dhaanto waa la xishoon. Inta aniga xishoonaya isleeyahay waxyaabaha taariikhda haa waa ku faanaya. Maayarka Kismaayana anaa leh oo caasimadii Jubbaland, Tangarowna anaa iska leh. Labadaasba waa labadeeda deegaan wey. Marka deegaanada caasimadu wuu u baahan yahay. Dadka caasimadaha degan waxbaa isku dardarsanayna, waa salaamayna, laakiin tuulooyinka de tuulooyinka ha salaamaan. Anugu tuulo ma deganiye. Reer Hargeyso beerka ka ogsooni, Garowe waa magaaladiini weeye, maalgashi ku samaysta, imaada, asdhex galno. Dad Soomaaliyeed baan nahay, hala kala guursado, wiilal usoo doonta, wiilashu gabdhaha soo doontaan, waa la isdhalay. Hada wasalaam. Waman dakhala bayta Abu Sufyaan fa huwa aamin. Guri Ciise Maxamuudna qof laguma dulmiyaba. Guri Ciise Maxamuud ba wallahi baan qofba lagu dulmin, wallahi waa dhaartay aniga dadkayga. Hadda fiiri kuwa baraha bulshada ku jira, maartay kuwa baraha bulshada ku jira Ciise Maxamuudka kale u fiirso. Dadka ma caayaan, wax ma caayayaan, iyagii baa la caaya, meeg baa loo haystaa Ciise dulmane oo waa dulmanaya. Laakiin adu maadaa ay dulmiyey, nacallaa ku dhalay. Anugu hami baa leeyahay, adi maadaa ay dulmiyey, adiga hamina ma lihid. Reerayow kala isaga raran tahay, anuu wax doonaya ila yaaban tahay. Ani wixii alle hore waa waayeyba, laakiin ka quusan maayo, haddaa imaanaya. Laakiin anu ma niikin, awowgeyna weligeis ma niikin, mana niikinayo. Dan iyo Puntland iyo hooyihiis baa hawas waxaa leeyahay Puntland orod hooyada awgee baan leeyahay. Laakiin kuwa Ciise Axmed meeshaan ku jira problemka haysta waxa weeye oo xoogaa ay u liitaan waxa weeye qabiilada kale waxay maqleen Habra Wastaa waxa lagu dhuftay. Mid Ciise Axmed waxa maqlayaa oo halka ku jira waxa maqlayaa Habra Wastaa 18 milyan lagu dhuftay, 6 bilood la aruurinayay. Ma aaminayo gabadha Muno ah ee dhakhtaradda ah iyo kuwaan Habra Wasta ee ka dhalatay ee u cayaaraya. Muno kalaa lacagta laga soo qaaday. Wiilka taraaglaha iyo Ciise Maxamuudka ma uu aaminayo, reer kale iska jeclaanaya. Ani haddaanba tugsan lahaaba Muno iyo kuwaan taraaglayaasha Ciise Maxamuud iyo kuwaas waxaan dhihi lahaa waa kacay odaygii, wallaahi wallaahi waa kacay. Gacanta haddii oo barato gumadkaa dhaqdhaqaaqa moogta, qofka hadduu oo barto ma joogi karo. Marka waxaysan aaminsnayn awoodooda kuwa Ciise Maxamuud baraha bulshada ku jira. Waree awooddiina aamina. Anu intaa waxaa kusoo gaaray wallaahi awoodda Ilaahay aniga geliyey. Nin ooma qoorsaa, kii jecelna waa jeclaa, kii necbna waa nibca. Haddaa hadday jeceshahay oo ma dhibaan tahay, waa ku jeclaa. Haddaa hadda adoo jareer ay nacdid, waa ku nacay. Waxaa maqli doontaa Ciise Axmed iyo jareerta kala qabta, waana la kala qabanaya. Waxaa doontay ahaw, adoo Israa'iil haddaa ay jeceshahay, anagoo ku jeclaa. Haddaa ay nacdid, waa ku nacaya. Caawa markaa nacdid, daqiiqad kaa dambeyn maayo, ma dhahayo ha la iisoo baryay, waa isku dhacnay iyo hadda inac car adoo daawanaya inac, wallaahi adoo daawanaya ana ku nacaya. Marka wiilasha Ciise Maxamuud waxaa la rabaa inay saas kala noqdaan.